Waxaad dareemi kartaan dowladdii federaalka soo guurtay, waxay usoo guurtay Koonfur Galbeed. Oo waxyaabaha iigu yaab badan oo qof ka mid ah dadka deegaanka maalin intuu isoo wacay ii sheegay waxaa ka mid ah qolo sheeganaysay axsaabta siyaasadda oo ka tartamaysay magaalada Baydhabo, codadkii ay heleen dadka deegaanka dad ka mid ah inay ka iibsadeen. Cajaa'ib waay. Oo weliba magaalada Xudur xisbi intuu tegay oo uu yidhi, "Aniga waxaan ku guulaystay codad intaasi la eg, marka haddaa rabtid xildhibaan inaad ka noqotid golaha wakiilada Koonfur Galbeed ama aad rabtid inaad golaha deegaanka degmada Xudur aad rabtid, dhaqaalo noocan oo intaa la eg waa inaad bixisaa." Wayna dhacday. Waxyaabaha weliga annaga aan ka hadli jirnay waxay ahayd xeerka doorashooyinka oo hadda la leeyahay waa close list oo single constituency, oo macnaheed uu yahay hal deegan doorasho iyo liiska xiran. Waa kas liiska xiran waxaa ka soo baxay natiijadiisi haddayba sax tahay liis xiran, because selectionka ama qofku wax soo xulaya waa guddoomiyaha xisbiga waay. Ee annaga waxyaabaha aan ka hadli jirnay waxay ahayd kursiga iskiisa loo doorto, because Soomaali 4.5 ay wax ku qiibsatay. Marka qof walba si uu u helo xaqiisa waa in kursiga toos loo doorto, aan la doorin liis xisbi uu soo gudbiyey. Waxa Xasan Sheekh hadda uu sameeyey, liisaa la dooranaa uu yidhi. Marka waxay dhashay in dadkii deegaanka u dhashay oo qawaaniinta iyo shuruucda iyo xuquuqdoodii dastuuriga aan aqoon ay maanta dad kaloo meel ka yimid oo warqada intay soo samaysteen isku magacaabay xisbi inay yihiin ay ka iibsadaan kuraastoodii oo ayaga xaqa ay u lahaayeen. Runta haddaan isu sheegno, dadka Baydhabo fadhiya dhammaantood waxay fulinayaan qorshaha Xasan Sheekh oo qorshahaas mugdiga oo aniga aan sheegayo. Labada oday oo meesha fadhida oo maanta dhahaysa waxaan u tartamaynaa kursigii hoggaanka Koonfur Galbeedaan u tartamaynaa, oo la hubo oo weliba dadka deegaanka hadda ay kuu sheegayaan ay leeyihiin meeshay fadhiyaane waxay rabaan inay u tartamaan kursiga. Wareedhe, maxaa kursi u tartamaysaa? Ciidanka adiga yani ilaalada oo meesha fadhiya, ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed amaan idhaahda ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed magaaladiiyaa laga saaray. Maalintii ugu horeysay ee ciidanka Xasan Sheekh uu magaaladaas ku qabsaday uu yimidna wuxuu sheegay in ciidanka Koonfur Galbeed ay ka baxaan deegaanka. Waxaa ugu yaab badan marka dadka meesha fadhiya dad ka mid a inay maanta ay ku doodayaan oo ay leeyihiin ciidankii booliiska gaarka ah Koonfur Galbeed argagixiso waay. Ee horta marka ugu horeysa waxaa fiican bal horta kelimadda argagixiso in la fahmaa fiican. Ma ninka Xamar ka soo duulay oo intaasoo technica ah soo qaatay oo intaasoo ciidana isku soo urursaday oo deegaan dadkiisii xor ay yihiin oo maamulkooda u madax bannaan kusoo duulay maa argagixiso ah, mise ciidankii booliiska gaarka oo Koonfur Galbeed ay lahayd oo amniga shacabkaasi sugaya argagixiso ah? Waxay la tahay dad dhunsan waayo. Argagixiso, kelmadda argagixiso waxaa waaye qofka shacabkaas nabadda u diiday, u diiday xuquuqdii ay lahaayeen oo dastuuriga, kaasa argagixisaa. Ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed waxay sugayaan amniga shacabkaas deegaankaasay sugayaan. Mana aha dee ciidan maantii shalay abuurmay maaha. Inta Koonfur Galbeed ay jirtay oo isbeddel uu socday ee hoggaanada, waa ciidan ay tababarayaan dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalka ama ha noqoto dowladda si saaxiib ula ah gaara dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidankaas haddii argagixiso ay noqdeen oo adiguna saaxiib oo aad madaxtooyada fadhido oo xitaa adiga aadan ogeyn cidda hadda ku ilaalinaysa meel ay ka yimaadeen iyo meel kale, ciidankaagiina ay magaalada ka maqan yihiin, waxaan qabaa dadka mas-uuliyiinta sheeganaya meesha fadhiya ceebay idinku tahay wiilashiina inaad ku tilmaantaan inay yihiin argagixiso. Ma rabi hadalka inaan dheereeyo.
Annaga waxaan ka mid nahay Soomaalidaasaan ka mid nahay. Xamarka waxaa ka socdana waa la socotaan, dhinaca siyaasadda aadaad ula socotaan. Meel dad heshiisa meeshaasi ma joogaan. Teedi kalena dowlad goboleed dowlad goboleed kale hadda waxaan ula jeedaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada isma hayaan, oo Jubbaland gacan kuma jirto oo heshiis ma aha dowladda federaalka oo dhan yaan dhihinay Xasan Sheekh iyo Puntland mar horaa badee gacanta bidixa waa bidixda la isku salaamay. Koonfur Galbeeda ugu dambeysay waa kan hadda la burburiyey oo odayaashii meesha ay fadhiyaan oo ay leeyihiin ilmaha annaga argagixiso ah si kursigaas ay uga fadhiistaan. Waxaan leenahay marka annaga Soomaalidaasaan wax la wadaagnaa. Soomaaliya waxay ku heshiisay qof walba masiirkiisii asaga in uu u madax bannaan yahay. Wax walboo Soomaalida ay ku heshiisaan daraf ka nahay ama qeyb ka nahay, laakiin waxna lagu soo duleeyey annaga diyaar umini inaan qaadano. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa xuquuqdaanada intay maqan tahay waa halgami doonaa, mana aamusi doonno. Aad iyo aad umahadsantiin.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental X-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriya oo loogu talagalay uurku jirta. Sidoo kale isbitaalka waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.